Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareey, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa qaadanaya filimada dabcan Raksha Bandhan iyo sidoo kale Kartikeya 2 ayaa lagu soo fasaxay OTT-ga oo 24-ka saac ugu dambeys lasoo geliyay. Waxay ka dhigan tahay marka tani waa akhbaar wanaagsan oo ku daawan karno labadan filim. Si gaar aniga waxaa xiise gaar ugu qabaa Akshay Kumar filimkiisa Raksha Bandhan iyo shanta gabdhood walaalihiisa. Dabcan aan ka warqabno filimkaas cilaaqaadka walaaltinimada ka dhexeeyay Bhumi Pednekar jecelkii siduu ku heli karo 6 bilood caqabadaha qabsanaya. Filimkaas oo ka sheekeynay, laakiin 11-ka Agosto soo baxay. Ganacsi ahaan wuu fashilma asiga Aamir Khan filimkiis ku dhaceen Laal Singh Chaddha, labadaba daadka ayaa qaada. Laakiin Kumar iyo filimkiisa fariinta la amaanay iyo sheekada emotionka waxaa waaye waa sheeka mudan in la daawado. ZEE5 ka lasoo geliyey. Dhinaca kale, qofkii u baahan tafaafulkan waa diyaar. Kartikeya 2 asigana OTT ga lasoo geliyay 24 saac ka hor. Kolley af Soomaali laga soo dhiga umaleyna Fanproj soo fasiri doonaa. Nikhil Siddharth uu ku xararkeeyey 100 karoor ganacsigiis ka tilaabo, waana filimkii ugu horey atoore middle level heer dhexwado Telugu ah oo ganacsigiisa 100 karoor gaaro, triple blockbuster noqday. Saa darteed marka Kartikeya iyo tafaafulkiisii, waxyaabaha qayaaliga taariikhda iyo mythologyga ka hadlaya Hinduuga, baaritaanka wiilkaas sameynaya, asigana OTT ga lasoo geliyay. Dhinaca kale waxaan usoo laabanaa maanta waa feestada Dussehra Hindi. Waxaa soo baxeen laba film waaweyn dhankaasi Telugu markii la fiirsho, Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale ninka filimka lagu magacaabo The Ghost oo Nagarjuna hogaamiye ka yahay. Labadan film waa isku dhaceen, laakiin isku awoodna ma ahan, isku tiyaataro looma qabin. Horaan kaga hadalnay, Godfather 91 karoor lagu iibsaday, The Ghostin waxaa lagu iibsaday 20 karoor. Tiyaatarada xataa waxaa badnaa Godfather markii la fiiriyo, xitaa advance bookingka tigidka waxaa badnaa Godfather oo dabcan 6 karoor laga helaa tigidka hormariska, halka The Ghost oo Chiranjeevi wadan asigan laga hela 2 karoor. Intaana guda gelin sida ay ku furmeen, daawadayaasha qiimo badan, waxaa dabcan laga hadlay maantadii horeeto sidee ku furmeen subaxdii hore iyo xilligii galbaa. Waxaa markasta sareeya filimka lagu magacaabo The Ghost oo aynada filimka lagu magacaabo Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye kay, maadaama mashruucan uu ku furmo subaxdii hore 68 ilaa 70%, galbihiina wuxuu gaaray ilaa dowrada xilliga Hindigana 80 ilaa 85%. Saa darteed big day is on the way. Waxaa waaye lacag fara badan uu sameyn doonaa filimka Godfather Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Laakiin culeyska jira waxay tahay dabcan dhankaas iyo Malayalamka iyo sidoo kale lagama daawanayo Tamiilka, sababta waxay lahaa filimkii Lucifer hore looga daawaday, xoogaa in la diida laga cabsaday. Saa darteed marka Telugu inta badan ku xoogan yahay Karnataka, afindigana waa laga daawanaya, laakiin tiyaataro koobana la saaray, ganacsi badan lagama filaa. Salman Khan muuqaal martiyu ku leeyahay, Salman Khan madaxiisa looma daawan doono. Dhinaca kale markii aan firno The Ghost oo Chiranjeevi oo Ayrada Nagarjuna hogaamiye ka yahay, asigana wuxuu ku furmay subaxdii hore 25%, laba laab ayaa laga badiyay markay noqoto bilaabashada, sababta labada film isku saameyn ma ahan. Laakiin xilligii galabkii sare usoo kacay oo wuxuu gaaray 50 ilaa 60% qiyaasta xilli hore. Hadda waxaa leedahay Godfather waxay u badan tahay maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka ah 15 karoor iyo ka badan ilaa 20 karoor oo kaga bilaaban karo Telugu. The Ghostin waxaa leeyahay haddii uu gaaro 8 karoor ama 10 karoor wuu u qabaa sida hadda uu ku socdo. Sidaa darteed marka labada film isku bilaabashana ma ahan, isku saameynna ma ahan. Dhinaca sheekada markii aan filin, waxaa hadda aad iyo aad dabcan u sarreeya sheeka ahaan Godfather oo waxaa la siiyey saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar. Waxaa loo daawanaa xarakaadka uu sameynaya Chiranjeevi. Sheeka ahaan uguma cusbo, filimkan hore loo sameeyey, waa Lucifer oo dib loogu celiyay. Laakiin waxaa le one man show waa sida weliba si gaar Telugu xilin The Boss is back, mudanihii soo laabtay. Sida uu filimkan Chiranjeevi ugu xararkeeyay innaba caadi ma ahan. Salman Khan muuqaalkiisa martida, agshamada uu sameynayo, dagaalka ultimada, heeska dabcan daansiga asigii Chiranjeevi wada qaateen waa waxyaabo kaloo highlighta filimkan loo daawan doono. Balse waxaa leeyahay markii laga soo tagay Chiranjeevi, qofka labaad ee filimka ugu saameynta badan waa Satyadev, actorka lagu magacaabo, kaalin adag filimkan ka qaata oo door xumaana matalayo, doorkii Vivek Oberoi uu ku lahaa filimka Lucifer iyo kan. Waxaa leeyahay dabcan midkan ayaa saameyn badan. Nayanthara ayadana kaalinteeda qaadatay. Laakiin waxaa la haddii Lucifer iyo Godfather keebaa khatarsan? Waxaa khatarsan Lucifer khatarsan. Waxaa la Lucifer wuxuu ahaa very engaging, sheekadiisa aad u adkeed, laakiin Godfather waxaa laga dhigay xoogaa xarakaadka Chiranjeevi loo badiyay. Marka overall waa film wanaagsan, saddex xidig ilaa saddex xidig ibraa la siiyey iyo feestada Dussehra. Waxay ka dhigan tahay in Chiranjeevi culayska uu ka degi doono, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Acharya uu ka burburay. Dhinaca kale The Ghost markii aan Nagarjuna hogaamiye ka yahay, iyadoo laga saameyn badnaa, haddana waa laga sheeka fiicnaaday. Waxaa loo daawanaa The Ghost, waxaa lee keliya agshamada Nagarjuna uu sameynay iyo halka saac dambe holace, laakiin halka saac hore filimkan lagu ciyaaray. Saa darteed laba xidig iyo bar ayaa meelaha qaarkood la siinaa, meelaha qaarna saddex xidig ay siinaa. Marka filim halka saac hore eber yahay, laakiin agshamada uu sameynaya Nagarjuna iyo halka saac dambe highlightska filimkan ayaa loo daawana. Wuxuuna ku matalay askari Interpol ka tirsan, qoyskiisa difaacayo, caqabado badan la kulmaayo, sidoo kaga guuleysanayo tuugada caalamiga Takhalusa marka qaabka loo sameeyey actionada iyo waxaa la second halfka dambe highlight iyo hogaaminta Chiranjeevi, laakiin waxaa niyadjab ku ah la sheekada oo halka saac hore liidato. Sidoo kalena waa predictable, wax walba oo dhacayna aadaa loo fahmi karaa. Bal markaan aan soo qaadana, markii aan dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa labada filmne kale Vikram Vedha iyo Ponniyin Selvan. Halkii la kala maraya waa la kala tegay. Ponniyin Selvan lacagta nadiifka gudaha Hindiya haatan 150 crore ayuu ka tilaabay sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa la ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu qarku saaran inuu gaaro 300 crore, maadaama haatan uu marayo 285 crore sida shaaca laga qaaday, ilaa inta u dhexeyso 290 crore sida haatan leeyahay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, daawadayaasha mada filimka lagu magacaabo Vikram Vedha, xoogaa ganacsigiisa af Hindiga uu isceliyey. Maalintii Talaadadeed wuxuu keenay 6 crore lacag uu keenay. Waxay ka dhigan tahay mashruucan haatan dabcan inuu marayo 48 crore muddo 5 maalmood. Maanta feesto Dussehra ee waxay u badan toddobaadkiisa kuwaad 60 crore lacagta nadiifka inuu gudaha Hindiya ka keeni doono. Balse hadda la joogo ganacsigiisa guud worldwide gross waxaa leeyahay 70 crore ayuu maraa, oo waxay u badan tahay wiiga markuu dhammaysto Vikram Vedha ganacsigiisa guud worldwide gross inuu gaari doono 80 crore ilaa 85 crore, lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareyn doono 60 crore. Marka Vikram Vedha wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa film guuleysto average ah, waxayna kaga xiran tahay toddobaadkiisa labaad siduu u gadmi doono. Maanta oo feestada Dussehra xoogaa sare u kici karaa. Marka waa niyajab film Hrithik Roshan, Saif Ali Khan hogaamiyaal ka yihiin, lacag fara badan dabcan lagu gatay, producerada 150 crore, 175 crore inta u dhexeys ku qarash gareeyeen, in haatan toddobaadkiisa koowaad xitaa uusan gaari karin 100 crore dibad iyo dal, oo lale wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa mashruuc average ah. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Ayush Sharma soo laabtay, Salman Khan saydi u yahay. Wuxuu soo bandhigay teaser yar oo kooban filimkiisa xigo oo action iyo wax dabcan fariimaha qayaaliga ka hadlayo. Wiilkaana wuu isoo dhisay, filimkaana waa film action ah oo si weyn dabcan loo xiiseynaya. Saa darteed marka teaserka laga soo bandhigay, haddii aad daawatay filimkan, commentigaaga noo reb, maadaama dabcan Ayush Sharma uu soo laabtay, aad iyo aad loo ammaanayo. Markaana soo qaadana qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Adipurush oo Prabhas hogaamiye kee dooda xoogan ka dhalatay maalin dhaweed lagu maadeystay markii laga soo bandhigay teaser ayaa hadda le waxbaa laga bedelaa. Prabhas wuxuu ka niijabay teaserkii laga soo bandhigay filimkan. Inkastoo 100 milyan oo views uu sameeyay 24-ka saac ugu horeysa, haddana si aan caadi ahayn ayaa dabcan team Adipurush loo troll garay. Sababta ugu weyn waxay tahay trollka ay ku imaaday aaladda VFX oo aad iyo aad u liidatay iyo qaabka filimkan loo tayay. Haatan director Om Raut wuxuu xaqiijiyay filimkan tayadiisa inay shaqo ku socoto. Sidoo kale dabcan filimkan markii lagu daawan doono 3D sanadka cusub, qof kasta uu ka yaabi doono dabcan cinematic experience ama qaabka loo dhiga sheekada iyo muuqaalka uu lahaan doono. Inkastoo Prabhas iyo tiimkiisa ay ka niya jabeen aaladda VFX filimkan la adeegsaday taya ahaan siduu u liito, haddana Om Raut waxaa la sheegay inuu la xiriiray Prabhas, wuxuuna dabcan u sheegay in wax badan laga bedeli doono wixii lasoo bandhigay. Si kastaba ahaatee, Adipurush saameyntiis cirka sare gashay, inkastoo negative ay u badan tahay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 12-ka Janaayo ee sanadka cusub. Waxaa leeyahay haatan haddii aaladda VFX-ka la saxo, director Om Raut waa laisku hadleyn karaa, sababtoo filimkiisa ugu dambeeyay Tanhaji oo dabcan u sameeyey 2020 Ajay Devgan wuxuu noqday blockbuster, kaasoo ganacsigiis dibad iyo dabankii isku dara worldwide gross 300 crore ku dhawaaday. Saa darteed marka Prabhas haatan waxaa la hadlay Om Raut, wuxuu dhahay: "Isdeji, waan kaa hubaa Adipurush kalsooni darro kuguma ridi doono. Waxaan hubaa," ayuu ka dhawaajiyay, sheekadiisa inay noqon doonto mid qof kasta ka heli doono. Sidoo kalena ogaada, filimkan Saif Ali Khan laadarka ah, Kriti Sanon atirisha koowaad ka tahay. Si kastoo teaserka loogu maadeystay, haatan Om Raut wuxuu qabaa kalsooni ballaaran ku aadan in mashruucan ganacsi ballaaran uu sameyn karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Avatar oo sanadii 2000 iyo dabcan sagaal soo baxay oo all time blockbuster noqda, ganacsigiisa waali ah 2 bilyan mashruuc ugu horreeya bilaaba ah. Waxaan ognay toddobaadka mid ka horeeya tiyaatarada caalamka lagu soo celiyay. Hadda waxaa leeyahay 50 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay releasekii loo sameeyey dibad iyo dal, taasoo ka caawisa inuu noqon doono ama qarku u saareen filimkii ugu horreeya oo 3 bilyan oo doolarka Mareykanka darajo ahaan gaari kara. Avatar haatan wuxuu maraa, sidii shaaca laga qaada, 2.92 bilyan oo doolarka Mareykanka worldwide gross, waana filimkii ugu horreeyay oo 2.9 bilyan gaaro sida rasmiga shaaca laga qaaday. Releasekiisa xataa waxaa leeyahay haatan 60 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dhaafay, 50 ilaa 60 milyan udhexeeya. Saa darteed waxaa le marka director James Cameron filimkiisa waxay u badan tahay 3 bilyan inuu gaari doono intaan la gaarin soo bixitaanka mashruuca cusub Avatar 2 oo la daawan doono 16-ka bisha May, 16-ka bisha December ee sanadkan ilaalay. Saa darteed waxaa le marka Avatar wax waali ayuu sameeyey, scorekiisana wuu soo ceshto. Avengers Endgame ka sare mar dhexdaas oo ka lacag badiyey, laakiin haatan Avatar number one kusoo laabtay, maadaama 2.92 bilyan uu soo xaray ganacsigiis dibad iyo dal, sida warbaahinta caalamka ishaaca ka qaadeen. 3 bilyan uu gaari doonaa filimkan siday u badan tahay, oo laleeyahay dabcan waa mid kamid aflaanta ugu horumarsan ee taariikhda fanka Hollywoodka ay sameeyeen. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.